Wararkii ugu dambeeyey Sanay Cabdulle oo gaadiid dagaal iyo hubkii ugu badnaa oo u yiilay Gubadley ka qaatay, islamarkaana la aaday dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorshe ay rabtay inay hubka uga dhigto beesha Agoonyar Gaabane uu soo fashilmay, kadibna ay diiday beesha Agoonyar Gaabane hubkii ay lahayd in ay ku wareejiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshe ay dowladdu damacsanayd iyo saraakiil ka tirsan dowladda oo rabay inay gobolka Shabeellaha Dhexe gaaraan oo markaa arrintoodii ay fashil kusoo dhammaatay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii dhex maray isaga iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana Odowaa Yuusuf Raage uu diiday in beeshiisa Ciise Harti hubka ay haysato ay kusoo wareejiso dowladda federaalka? Wararkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe maxaa ka socda? Maxaadse ka ogtahay qorshaha ciidamada beesha Harti Abgaal ay halkaasi ka wadaan, kaasoo ah dhaqdhaqaaq xooggan iyo abaabul ay ku midoobayaan ciidamadii ugu badnaa oo u badan ciidanka macaawisleyda ee beesha Agoonyar Gaabane, beesha Ciise Harti iyo sidoo kale beesha Abubakar Gaabane? Ayay wararku sheegayaan inay imika abaabul xooggan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubnaha mucaaradka oo caawa mar kale weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh awood u lahayn inuu mucaaradka hubka ka dhigo, islamarkaana haddii ay dagaal timaado ay dagaalami karaan. Shirkii caawa Muqdisho ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey, waxyaabihii mucaaradka ay sheegeen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo hadlay, xubnihii mucaaradka waxyaabihii ay sheegeen iyo hadaladii ay jeediyeen ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabintan ku guda jirno ayaan akhyaaray muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan soo dhowaada. In saraakiishii iyo xubnihii ka tirsanaa dowladda ee waqooyiga Muqdisho uu hubka u yiilay ay hubkoodii ka qaataan, islamarkaana gobolka Shabeellaha Dhexe uu abaabul ka bilowdo, maxay ka dhigan tahay? Fariin noocee ayayse muujinaysaa in Odowaa, Sanay Cabdulle iyo Cabdiraxmaan waa Cabdulaahi Maxamed Nuur ay muujiyaan inay midow yihiin, islamarkaana ay gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan? Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, xalay ilaa maanta Jenaraal Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ugu dambeyn hub iyo saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo u yeelay degmada Gubadley ka qaatay, isaga oo geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka mid a. Wararku waxay sheegayaan in jenaraalka oo wata ciidamo aada u badan, hub iyo saanad ciidan, maanta lagu arkay deegaanka Bashaqle, halkaas oo ah goobtii ugu dambeysay ee ay markaas sii mareen xilligii ay ka baxeen Gubadley. Wararka la helayo waxay sheegayaan dhinaca kale in ciidamadii ugu badnaa oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe imika ay wadaan abaabul xooggan, waxaana ciidamadan ay isugu jiraan ciidamada macaawisleyda ee beesha Ciise Harti, ciidamada macaawisleyda ee beesha Agoonyar Gaabane iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Jenaraal Sani Cabdulle, waa sida ay wararku sheegayaan. Dhaqdhaqaaqan ayaana ah mid aada u culus, iyada oo dhinaca kale gobolka Shabeellaha Dhexe imika uu wajahayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan. Wararka dhinaca kale la helayo waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu markaa beeshiisa kusoo wareejiyo hubka ay haysato dowladda federaalka. Laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u sheegay inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda, islamarkaana uusan awood u lahayn inuu beeshiisa awood u adeegsado, balse haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshiisa ku heshiiyaan uu fududaynayo arrintaasi inay dhacdo. Waxay arrintan u muuqataa in dowladda federaalka ah ay rabto qorshaha hubka looga dhigayo saraakiisha iyo ragga hubaysan ee markaa ka tirsan dowladda ama ciidanka xoogga dalka, iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka ah ay Muqdisho kusoo bandhigtay hub ciidan, waa hub iyo saanad ciidan oo ay sheegtay inay lahaayeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay wadeen abaabul iyo inay magaalada Muqdisho dagaal geliyaan. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ayaana loo arkaa mid aada iyo aada u weyn, islamarkaana keentay in dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa oo markaa ka dhashay beesha Harti Abgaal ay iyaguna halkaasi ka bilaabeen abaabul xooggan. Lama oga ilaa iyo hadda qorshaha ay markaa dowladdu ka damacsan tahay arrintan, laakiin dhinaca kale waxay wararku sheegayaan in saraakiil ciidan oo u badan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada Haramcad, ay rabeen inay gaaraan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale.
Iyadoo halkaasi ay rabeen inay kula wareegaan hub ciidamada Macaawisleyda ee beesha Agoonyar Gaabane ay lahaayeen, balse wararku waxay sheegayaan in wadahadalladaas ay markaa fashilmeen, islamarkaana ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen. Wafdigii u socday degmada Cadalana uu baaqday safarkooda. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, wararkaasi. Dhanka kale, mucaaradka ayaa caawa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaana ahaa kulan aada u weyn, islamarkaana u dhexeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka. Waxaa dabcan kulanka caawa dhacay ka hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Waxay weerar culus ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo si weyn ugu weeraray madaxweynaha inuu imika isku dayayo inuu markaa mucaaradkii kala jebiyo, awood u adeegsado, islamarkaana uu la soo baxay madaxweynaha dhaqankii kala taliska. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnihii kale ee mucaaradka ee hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekhna weerarka ku qaaday, hadalladoodii waa kuwan.
Dowladda muddaxileedkeeda inuu dhammaaday, Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hubdhigistu waa political process. Waxaan aaminsannahay, weli uun ku taagannahay mowqifkeennii ahaa dowladda muddaxileedkeeda inuu dhammaaday, Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hubdhigistu waa political process, waa ma aha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray, habraac leh waaye. Laakiin hub oo isaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dad kalena u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadkeena u caddeyn. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waanan isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalkay u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowga Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh u ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, oona la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yidhahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yidhaahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan kale aan Turkida kala hadlayna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaya iyo saraakiisha ah.
Koleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhammaysto asaa iska soo tuuri doono, bannaanka imaan doonaan sida dhici jirtayba. Inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka in amraya aad kala saartaan oo aad ka fekertaan. Dhallinyaraa tihiin, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub, dowli ah oo hierarchy kala sarrayn iyo tababar dowladeed qabinaa, xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aa wax ka faa'iidaan in rajayna. Waa mahadsantihiin intaas.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay mowqifkooda muujiyaan, cod dheer ku hadlaan, ay ka dhiidhiyaan dalka waxa ka soconaya. Waxaan ula jeedaa violencega ama crisiska. Crisiska maxaa sabab ah waddanka ka jira, ama qalaasaha siyaasadeed maxaa sabab ah? Qofka haddii shaqo loo diro oo muddo kooban loo diro, muddadaasoy uunan kari karin inuu wuxuu doono ka sameeyo ama siduu doono u dhaqmo, haddii muddadaada dhammaatana waxaa laga rabaa inaad shatiga soo cusboonaysato, ku laabato shacabkii ama dadkii kusoo doorta ama nidaamkii lagugu soo doorto. Haddii lagugu soo doortana khayr oo nabad, haddii cid kale la doortana khayr oo nabad. Aniga ninka odaga ahaa Xasan Sheekh Maxamed, beri dhaweed doorashadan doorashadii ka horeysa dadkii wada diidanaayay ayaan ka midna. Waxaad xoogaal u aheedeen habeenadii ay criska noocan oo kale ka dhici jireen. Ninka odaga waxaan wada xasuusanaa luqaddii uu ku hadli jiray. Wax kastoo oo maanta lagu dhihi lahaa ama luqad kastoo lagula hadli lahaa hore uu soo hadalay, asaa ku soo hadlay. Marna kuma aanan fikiraynin Xasan Sheekh Maxamuudaad markhaati u ahaanaysa ama goobjoog u ahaanaysa oo xukunka inuu sii joogo si sharci darro ah xabad ku raadinay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waa sii yaqiinsanaya sababaha aan shaqadii kaga tegey oo aan kamid ahaanshihii dowladda uga tegana sidaas ayay ahayd. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ujeedkayga maanta wuxuu ahaa inaan afartaa qodob dul maro oon idinla wadaago. Waana mahadsantihiin.
Cabdulaahi, maxaa ka jira in ciidamo maleeshiyaad macawisley ah aad ku abaabuleysay degmada Gubadda ee waqooyiga Muqdisho?
Dabcan dhacdada ka dhacday degmada Gubadley ma xasuusto hadda. Wax dhacdaa horta kama dhicin ama wax dagaala kama dhicin. Degmada Gubadley waxaa degan ama joogay ciidamo kala duwan oo runtii dee meelo kala duwan deganaa, aadna u kokoobnaa, oo ka mid ahaa dadkii aan idiin sheegay 5000 gaaray ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ama ka shaqayn jiray. Waxaa laigu soo wargeliyey habeen maqribadii maray tahay in dabcan tiro kooban oo ku sugnayd halkaas oo aniga igu reerahay in duulaan lagu yahay. Xiriiro aan sameeyey waxaa xaqiiqa ii noqotay in duulaan lagu yahay. Anoo tixgelinaya duruufaha dalka ka jira, waxaan u qaatay inay dhalatay cabsi ah, maadaama aniga Sheekh Shariif qaraabaan, dhalinyarada halkaa ku sugnaydna qaraabay nala yihiin. Waxaan tixgeliyey marka inay dhici karto in loo fikiri karo dadkani armay waxaan qayb ka noqdaan, saas daraaddeedna ay dhici karto in loo weeraro. Waxaan ku wargeliyey maadaama ayan waxaan wax ka ahayn inay iskaga tagaan magaalada, ay ku laabtaan goobihii hore oo ay joogeen, kuna biiraan ciidamadii kale isla howlgeli jireen ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Markiiba waa dhaqaaqeen, magaalada waa ka baxeen. Waxaa dhacday, aan idin dhamaystiro, dhaqaaqii ay dhaqaaqeen waxaa 10 jidgooye ka badanaa loo dhigay intay waddada kusii jireen. Nasiib wanaag, ayagoon waxba gaarin ayay waxay sama tageen goobtii u socdeen, waxayna ku biireen ciidamadii hore ay wada shaqayn jireen. Marka cid ku abaabushaahina ma jirto. Aniga sideedani marna kama qayb qaadan, horaan idinkugu sheegay wixii magaaladan Muqdisho ka dhacay. Laakiin sidoo kale waxaan idiin sheegay mas-uuliyaddii aan hayey ama aan qaybta ka ahaa labadii sane ee lasoo dhaafay iyo waxa ay ahayd. In badan oo idinka midana waxaan filayaa inaan isku aragnay furumahaas muddadii aan hawsha ka hay.
Mudane, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada. Waxaa jirta hadallo badan oo baraha bulshada ku jira iyo magaalada ku jira. Waxaa lagu eedeynayaa in dhulalka magaalada Muqdisho qeybo la burburiyey, inaad adigoo qayb lagu burburiyey oo madaxweynaha waxyaabaha isku khilaaftaan arrintaas ay tahay. Maxaa ka jiro? Haddii aysan ka jirinse, dhulalka magaalada la burburiyey qayb lagu burburiyey miyaa jirta?
Waa mahadsan tahay. Dhul ani la ii burburiyey ama anugu shaksiyan aan burburiyey ma jiro, anaa ku xaqiijinaya intaas.
Hore madaxweyne Sheekh Shariif, aniguna waxaan qaraabaan la ahay dhalinyarada hadda la weerarana qaraabay leeyahay. Marka tuhun ay qabaan, anigu waxaan aaminsanahay dadka qaarkood ku talagal in lagu sameynaya. Waxaan dadka qaarkood waxaan qabaa waxyaabaha qaarkood ma raba inaan faahfaahiyo, laakiin waxaan qabaa dadka qaarkood inay rabaan inay ku talagal u sameynayaan xasarado aan jirin, ku talagal ay u abuuraan si xaaladda waddanku usii xumaato. Ma jirin mana jirto sabab aan uga qayb noqdo wixii meesha ka dhacaya. Anigu musharaxna maahi, yani dana kaloo aan ka lahaana ma jirto, qaybna kama ahayn, hor aan idinkugu sheegay.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii fikradiinna iyo aragtidiinna ah dhinaca faallada inoogu reeba. Saaxiibada qiimaha badan oo inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay saaxiibadaydow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.